Afguraaca waxaa tahay doqon. Boqolka marna, boqolkii marna faara isgelisa. 90-ka dhiiqaa dalaq tidhaahdaa, dalaq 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 dhiiqaa galay. Dagaalkan oo hadda meeshaa ka bilowdana oo adiga Suuqbacaadna waa oghaane. Wuxuu dagaalkan ka socdaa, adeer, sacda kusoo adeegsaday. Haddaan kuu sheegaa meesha aad u socotidne waa la fahansan yahay. Abgaalna waa kaa xaggeen, waana kaa sokeeyaan. Ahey, dagaalka qooto qootayda oo kaftan kaftanka oo Sacad iyo ka dhexeeya iyo Abgaalka waxaa rabtaa dhexda isbaaray inaa u dhigato dalaq. Asa nin sixir waxaa naga gala anaga Suuqbacaad sixir iyo balaa wuxuu futadiisa sixir doona. Ma Suuqbacaad awal anaga Abgaal lacag u fadhiyo? Ma Suuqbacaad awal Abgaal u tirsanaay? Ma ninkaas xunoo caloosha weyn oo madowga badanaa noo tirsanaay? Yuu dad u ahaay qolkiisa Abgaalkaa lagu caynaye. Yaa ka yaa inuu jiro inuu hadda igu koowa qaaqaadka adiga qaata ka sheekee. Bal waxaa u samaysay, fiiri, suuqa u geysay, public shaqtaa u samaysay. Haye, ka sheekee. Haye, iyo u tirsanaay. Markaasaa meel waxaa lasoo istaagaysaa dagaalka meesha ku doo mar walba. Horta walaalayaal, dadkiina Abgaal ka sheegto qaar badanaa liigu jiro, keligiis maahan. Marka oo Abgaal iyo dad ishayaan, maxaa dadka kale lii soo adeegsadaa? Maxaa microphone dad islaamid u noqotaa? Dadkaaga maa dhinac ka raacda, dhinaca dagaal kale gasha, ama maa iska dhuumatid, fuli aamusanaa noqotid? Yaa liisoo habaaro, liisoo gamay? Maxay taa waxaan Cabdullaahi Diiflow meeshaa ka socoto waa lagu ogyahay. Candhacalis waa ka socotaa, sacadaa ku wato. Inaadeer macaan, tolkaaga ha kusoo laabanin. Shaqsi waa isqaban kartiin, laakiin dadaa u adeegaa. Dadkaan Habargidir annaga waa walaalaheen. 90-ka waa laisbursadaa, waa laiscaaya, iyagaba nooma soo dhex raacaan dadkooda. Maxaa adiga dadkaaga aad sheeganaysa ku daba dhigay? Soo qalad maaha? Soo midgaannimo maaha? Lababa ceebay kugu tahay inaa Abgaal dad usoo raacda markay ay sheekada kaftan taagan tahay, inaa gabar Abgaala dhehdi anaa difaacaye, ha layga dambeeya. Xaa lagaaga dambeena, Cabdullaahi Diifle? Ma Abgaal inaa caysaa lagaaga dambeena? 90-ka Abgaala caysaa, 90-ka waxaa tira Abgaal waa gaajo, ma taasaa kaaga dambeynaa? 90-ka waxaa tira Abgaal dhiig male, ma taasaa kaaga dambeynaa? 90-ka Abgaal waa liidaa, ma taasaa kaaga dambeynaa? Lagaagama dambeynaya aboowe, lagaagama dambeynayo aboowe. Adaa gadaal gelaysid aboowe, adiga ka dambey dadkaaga. Ilaa afguraaca taa 90-ka dhiiqa galaye. Isdifaac, dadkaagana difaaco si kartila oo hadalan kugu soo noqonayn isku difaac. Laakiin 90-ka dhiiqdala dhiiqdala dhiiqdala, haddana Abgaal aniga haa madaxweyne sameyna koonisaa waa ordaysiin koonis. Suuq bacaadkana waa gaajo Maraykan jooga, adna Talyaani gaajaysan baa tahay. Dee runtaa lidii sheegaa, Abgaalo hal midaa lii sheegaa. Haddaa nin aaminaysiin, nin social media joogo, haddaa isleedihiin ninkan waxaan iiga baxaana kanaa mataqaanaa aad wax quuraysiin, ninka Geedi la dhaha ogaada. Ana hadda lii sheegay, nin Abgaalnimadu ay daacad ka tahay oo haweynimada daacad ka noqon karto, oo Hawiye hadday noqoto difaacan karo, oo Abgaal hadday noqoto duudka saaran karo, oo mataqaan gabar Abgaal afkiis ku difaacan karo, oo gabar Wacbuuran difaacan karo, oo mid Waceysan difaacan karo, oo mid harta Abgaal difaacan karo, oo laandheer oo banaanka dego cod kara, weliba hadal yaqaana, waa Geedi. Haddii Abgaal hadda ay wax sameynayaan ama doorashadan iyo waxaan ay jiraan walba lacagaa lagu raadinaya libaaxiye, Geedi samaysta. Geedi ha noqdo ninka lacag hadday wax niga gelayso dooro ama libaax wax niga baxaa wiilkaas ilaashta. Kolley laga yaaba inuu beri isbedelo naftirkiisa. Adkaatay asaga naftirkiisa. Hadda wax wanaagsan iyo sharaf iyo dadnimo aa ka muuqato duntiisa inay wanaagsan tahay, kartina uu leeyahay. Nin baahana uma eko, laakiin waa iska bini aadano. Inkastoo nafyi uu egyahay, berita waxuu raba ha noqdo today, laakiin waa nin wanaagsan oo wuxuu muuqdaa sharaf badan, oo wuxuu u muuqdaa dhiig badan oo codkara. Weliba waa nin aan la dhihi karin waxaad jooji. Wallaahi waxaan ku jeclay wiilkaas, asagaa iskale go-aankiisa, go-aankiisa asaa iskale, programkiisa asaa iskale, maskaxdiisa ku shaqeyna. Abgaana lagama maro. Tan kale waa nin dadka iska celi karo, waa ninaa isdheheen qofkan libaaxu kuu soo diray, libaaxa uu kuu soo diraa iyo weji ka raadi iyo kan ka dhacayo. No, Geedi wiilka la dhahaa, wiilka Geedi la dhahaa, Geedi Samiir Shaaro ha igu soo dhisin. Ani GB-gaas xuno afka biijada leh ha igu soo dhisin. Ninka ugu liita Abgaal ha igu soo dhisay Arabiya dhoocilka Abgaal ugu liito, ugu liito. Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Diiflayaab la qaatayba dadnimo kaasay igu soo dhisin, xabasha carbeedkaasay igu soo dhisin. Acuudu bilaahiye. Marka sheekada waxay taagan tahay social media le meesha xabada layskuma haysto, qoran layskuma taagno. Maanta wallaahi Diiflow soo isku ceebaysa. Hadday xabad noqon lahayd, wiil harta Abgaal hortaada lagu dili lahaa miya? Hortaada lagu dili lahaa. Waxaa dhihi lahayd miya, harta Abgaal wiilkiisa hala dilo, harta Abgaal waa hala dilo Warsangeli, saasaa dhihi lahayd miya? Hortaada wiil Abgaal lagu dili lahaa. Maanta erga aa ka dhawaaji shalay miya maaqa fiidooga arkay. Wala wax qalbiga u roon maaha, wax Abgaal u roonna ma aha. Qof caqli leh iyo gabar caqli leen wax u roon ma aha. Bahdilka Abgaalka daa, naga daa bahdilka beerka caaraha ku goysay. Walaal macaan, social media waa joogtaa, hadal cadkaaga dhacso. Waxaa arta libaaxi raadso, doora raadsi, minaarta dameeraha lagu soo diro, fiyooraha lagu soo diro, whatever.
Laakiin erayga Abgaal aa ku bahdilaysa jooji, jooji. Waxaan adiga aad hoos iskugu dhigaysidna jooji. Gabar Abgaala lada anaa difaaca lagu soo daba feela, see lagugu daba feela? 4 la sac Abgaal difaacna weligeen ma dhihin hanoogala dambe hanoga fiiri. Naag aniga Abgaal iga difaac badan oo iga hadal qatarsan oo iga hadal codkarsan oo iga hadal kulul, hal mar haddaa hadlo 100 qol oo furnaa xiranto, 100 qol. Wallaahi milyuun Rooble hadday hal mar hadasho meega qabsato, 100 qol oo furneed ah qab albaabada laisku dhuftaa. Noloshayda ma dhihin Abgaalo iga dambeeya, duudkayga soo gala, haa anaa nii hadlo, haa kan hadlaysiiyo, waxma dhibtiin, gaajaa tihiin. No, dhiigga saxdaa iyo qadiida saxdaa iyo gobonimada saxdaa ah ma ahan in wax laysku siiyo. Qofku wax kugu garto oo farxad asi kula jeclaysto oo isdhaa alla qofkaan laa dheereysana, jah tanaa igu banaan, wiilkaana igu banaan, lama aragto suu khatar u yahay, dhac minee 50,000 oo milyan lagugu dhufto xataa xalaalay kuu tahay, sharafaa leedahay. Laakiin waxa laysiiya dadka ku difaacayo 90-ka no dadaan dad usoo raacayo, adeer macaan, waxaas ceeb weeyaan. Adiga iyo Suuq Bacaadna laba diyuusaa tii, laba diyuus. Sixirkii balaayaduu la wareegaa ninkaas asagay qaas u taha, laakiin aniga waxaan ku necabaa sixirkiisa, waxba igama gelin. Qof inta qol soo furta sixirka Soomaali baa laga sameeya meel walba, waxba igama gelin. Laakiin waxaan ku dhibsaday asagana oo matag iga qabtaa balaayada caloosha weyna madowga badan oo lacdu eg, lacdu eg, lacdu suuc bacdi kala dhaha. Waxaan ku karaahsaday Abgaalka lagu korcaaya, Abgaalkaa lagu waa ubos camal, futa boos camal waa. Abgaalkaa lagu korcaynaa, Abgaalkaa lagu kor rifanaa. Maana ku Maraykan uu jooga, 4 sac life ku jira. Bal shaqa muu taga, muu shaqa taga? Maraykanaaba joogtaaye, maxaa 90-ka meel qolkaaga dadkaaga loogu bahdilaa? Irsaaqadaa ka raadinaysa maxay tahay? Maa xamaalo difaca way caloosha waxay kaaga soo dhacda dhiisha oo madowga badan waa fadhiga badan 90-ka aa fadhisi. Haye haye, waanii karaahsaday. Uf, indhaha naga dhibteen. Fiidowkiina lasoo duubaa imaanaa imanka waxaa waaya qolka Candhacalis waa laisugu taga. Fiiri labadooda see bahdil u yihiin le. Alabaaye, ufe, alabaaye, uf cale. Fiiriya ayagoo awoodo inay iskarbaashaan islaan dheer aa qolka Candhacalis oo loo tagay. Midna ewlob wuxuu ahaa xaaska Candhacalis oo diiflo waa min weyntu ahaa, midka kalena wuxuu noqday miyaro ala min weyntu waa la buusay. Adkaatay, adkaatay. Candhacalisow min weyntiisa waa la buusay, xaaskiisa hore ee Cabdilaahi Diifle. Wallahi weji ma laha, caladii kugu dhacday. Laakiin horaa loo maqli jiray nin naag miyara hadduu aroos min weynta waa nacaa weligeed aa la dhihi jiray. Diiflow, maxaa kugu dhacay? Odagaaga ninkaaga muxuu kugu sameeyey Candhacalisow? Naag xunoo miyaraa oo gadaal ka arooso Suuq Bacaad la dhaho oo weliba adaa ka qurxoone, madow badan oo calool weyn oo mataqaana iyada dhan bahal u eg, bahal lo caano lagala sira u eg oo kaa doortay. Ka sheekeehe. Acuudu, acuudu, acuudu. Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Wallaahi bilaahi tala, Candhacalisow, naaga xaqooda sin walaal. Candhacalisow walaal, afara Ilaahay kuu baneeyey, laakiin xaasaskaada xaqooda waa la sinaa walaal. Diiflana waa xaaskaaga ekis walaal, waa miweynta xaqay kugu leedahay walaal. Suuq Bacaadna waa miiradaada walaal macaan. Waa inaa cadaalad ula dhaqantaa dee. Maxaa kaa qaldan? Suuriyadana lagu qabatee walaal, suuriyada waa inaana siisa Candhacalisow. 90-ka annaga inaa Abgaal u tabaraacdo, inaa Abgaal mataqaanaa fuust ku riix, inaa Abgaal cayso iyo inaa annaga gabdhaheeni intaa midba mar qudbasiraysato aadan naga siinin xaal, aadan naga siinin mataqaanaa sooriyo. Mana qabato dee Habargidire, nama qabato walaal, nama qabato, ma ogolaanayna dee annaga saawe walaal. Tal baa leeyahay Habargidire, ha laysku xishoodo, hala kala xishoodo. Tal baa leeyahay walaal, meel laga dhasta ma dhawo walaal. War tubaraac waan iiga ogolaanaynaa walaal, inaas cayna no problem walaal, inaan wax isdhahno waa caadi, ilma adeer baynu nahay, waxaasoo dhan dhib ma jiro, ma fahmaysid? Laakiin ilma adeeryaal Habargidire, inaa gabdhaheeni midna marka hore qudbasiraysatid miweynti oo mataqaanaa adoo gabadhi sooriya naga siina Cabdulaahi Diifle xaaskaaga ex oo miweynta eh, haddana aad nooga darsato mataqaanaa maxaan dhahaa gabadheena kale Suuqbacad nooga darsato adigoo weliba aan shilin naga siinayn. Ka waran? Ka sheekee. Waxaas Soomaaliya nama qabato dee walaal, nama qabato wallaahi walaal. Waa la isdilaa, waa xabad baa la isku dhuftaa, waa la iscaayaa, waa la kaftamaa, waa la laandheereyaa, laakiin laba gabdhood oo mataqaanaa oo qudbasire in lagu arooso oo Diifle iyo Suuqbacaad uu isla aroosay, Candhacalisow uusan waxba naga siinin walaal, nama qabato wallaahi. Soomaaliya nagala garbaxo Habar Gidire, hooyadaa wase, waxaas naga jooji. Xabad aan isku dhufano gabdhaheena afduubta daartay jiijiida way niigu dambaynaysaa. Ha la iscaayo, meeg ha laysla qaato, laakiin qudbasiro oo haddana mataqaanaa aan layska siinayn sooriyo cid yeelaysa ma laha walaa. Waxaas qalad waay, mana iska yeelay dee. Seewa bahdilintaas le Labadan gabdhood adaa isla qaba, Candhada Calisow. Labadan xaaskaaga, xaasaskaaga u cadaalad fal. Caloosha mar madfaca kaaga dhacee. Xaasaskaaga u cadaalad fal. Xaaskaaga Maraykan joogto Suuqbacaad iyo gabadhan Talyaani joogto ee mataqaanaa 90-ka aad usoo dirtay Abgaal inay cayso, ay ku sheegto baahi iyo dhiig la'aan. Labada naag kala cesh, walaal, adaa isku qabay. Annaga xilka waa naga wareegay. Ha, sida taaska eh xilka waa naga wareegay annaga. Ha, annaga dadkaas maanta mas-uulka ma nihin. Intaadan guursanaa mas-uulka ahayn. Hadda waa gabdho reero leh, reero bay leeyihiin. Adkaatay intaa u dabaliyuna sheekada adkaatay. Laa ilaaha illa Allah rasuul. Anigaas lihaban, anigaas lihaban. Adkaatay, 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 adkaatay. Wallahi bila ciilkayga qabta leeyahay. Adkaatay. Bal ka sheekee 90-ka Abgaal. Anaga waxaa isla faanka iyo farraqda lagu liiqi, waxaa isla aqli, waxaa isla hiilo. Anaga madaxaa nahay, saanaa nahay. Adduunka dadka markaa araftaas iskula qaadnaa. Bal gabartaan Suuq Bacaad la dhaha, Maraykan joogo, bariiskay naga caraysay, faanka iyo carrada oga shubtay. Ya qof waxaaslaa ma arkaysid oo qof kale, wallaahi bilaahi tallaahi, oo laga caqli badanaya ma arkaysid. Ha, anaka madaxaa nahay, anaka caqli waxaasoo dhanaan dadka ku mahdilnaa. Markaasaan kuwa nala dhashay iyo kuwa nala dhalanbo beentaas waxaasaan ku daldalnaa. Waa taraa gabartii Maraykan joogtaa naga carays, dhus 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 inta tire Candhacala soo futada ku aadis. Walaalaa ku qaranaya khudbasiro daahigale daahiga hoostiisa. Adkaatay. Acuudu billaahi min shaytaan rajiim. Waana ceebaysanayaa. Naag way ceeslaa tahay. Naayaa Suuq Bacaad, wax ma kuu sheegaa? Gabar way ceeslaa tahay, iska madoobo, iska foolxumo hadaartid, magacaad naayaa qani ka tahay. Waa inaad naayaa kor u kac, kor u kac. Aabaha wase daahiga dabada aad ka dhiibaysa jooji. Ha, si public official naaya udhib adeer. Buudhan iyo wacaasle ah oo Candhacalis oo annaga naga qudbasiraysta. Masiiba kugu dhacday, masiiba kugu dhacday. Walla odagaas madowga badanna caadi ma ah. Xay ku arkeen? Ilaahay baari waay. Xay ku arkeen? Midna waa noo adeegsan 90-ka suu leeyahay. Gabarada soo xasuusiy Cabdilaa Diiflow. Gabar isoo xasuusi aan geeri ku maqal Abgaal sheekadeeda hore u ogaay, way soo gaar. Saanaa liigu sameeyo, kanaa liigu sameeyo, een haayo gabdhahaas. Markaasaan ku dhahay, adiga maxaad ka sheekada see ku imaaday? Wixii ii sheegtay. Hay, xaa dhacay? Aniga ninkeyga Habar Gidir hoo, ninkeyga Habar Gidir hadii wax laga sheego korka ay gubto. Adkaatay, adkaatay. Dhagahayga ku dhaceen argaas waa ogtiino. Adkaatay. Gabadha waxay taagan tahay, aniga saasay dhahayeenoo gabdhaha Abgaal Habar Gidir caayeeno, anigana marka Habar Gidir caay korka ay gubtay. Xaa jira? Abgaal ma adiga Habar Gidir maa tahay? Maya, ninkeyga adkaatay. Aniga naxtin oo marka Abgaalka la caynaya kor kuma gubta miya? Habar Gidir bisoo ku gubtaa. Bax, iiga bax taleefonka iyo iidu dhasho murta ku baarada leh. Nacalad baa ku taala, baloogna qaada dhiib dambe haddaa isoo iska jiraan ku dhahay. Nacalad baa adiga iyo Abgaalkaaga waxaa taa ku taala. Bax, waa buu yidhi. Wallah waa buriyaan ku yidhi. No, ilaa hadda adduunka u necbahay. Baastarada baabuur Ingiriiska ku dhex dardaray. Bal qof oo dhehayso dadkay wiilkiisa hala wasumniin la rabo, hala dhex dhiga xataa haddii la rabo, waxay ga galaan keyga leha iyadana iyo isna kiisoo leeyahay. Marka Cabdullaahi Diifle gabartaasay isku dul yihiin. Gabartaas Cabdullaahi Diifle marka Habar Gidir Abgaal wuxuu isla dhahaan korkaa gubto, dharrac wuu bucbucanaya ilaa waxaas ka Candhacala sooga Abgaal ka xirnaa. Abgaal baqiil waaye, Abgaal wax ma dhiibo, Abgaal iskuma hele. Waryaa, annaga yaana wacalamaana malyuun rooblaa ku jirta Abgaal oo Soomaali ku jiro. Naag aniga maanta igu kartiya oo igu qalbiya oo igu adkaysiya oo iga difaac badan oo iga hadal kulul oo iga hadal yaqaansan, wallahi inaysa Soomaali ku jiro. Anaa isku qoraa intay Soomaali yaqaan, anaa isku qira. Markaan fiidiyoyaasheeda dib u fiirsado, wallahi, oo aniga live Aan galo dadka baasha markaan dib u arko iskuma malay Milyuun. Waxaan isdhaha Milyuun qof kale hadda tahay, markaasna qof kale ah. Haye, Abgaal Milyuun Rooblaa ku jirto oo intaasoo kun oo qof Soomaali ah ay hadday isugu tagto xataa waxba laga keenaynin. Haye, Ilhaan Caraala ku jirta. Haye, gabdho kaloo badanaa ku jira. Haye, wiilal badanaa haysana, geedii oo kalaa haysana. Haye, social media Abgaal fiiri, ma Abgaalka dhan baa social media wada dhex joog? Ma wiilasheena wada madaxda, wada ganacsatada oo Wacbuudhan leh oo harta Abgaal leh oo Wacaysle leh ma TikTok imaanaya? Aawa dadki waxbarashadooda? Aawa shaqadooda? Aawa ganacsigooda? Aawa dowladnimadooda? TikTok waxaa imaaday afar naagoo aniga camal ah iyo kuwa guriga joogay, kuwa dheelmado wiiga hal mar soo gal live ani camal ah, iyo kuwa cabtooy oo adiga camal ah oo 90-ka dhex taagan oo waxna laga dheefin. Wax laga dheefo ma jirto. Haye, waraa wax manii sheegaa? Nimankiina 90 midka xunaa kushiita la dhahay waa aragtee, rayaa majaaja u dubraacay. War waxaa wax dhinta waay nimanka cabtooyda bisaa social media ka jooga Abgaal. Wallahi nin la qaato maba ka joogaba. Midka xunaa oo kushiita la dhahay maad nalmood ho ho oo Abgaal waa midka ugu sambacsan, ugu dabaashan, ugu eysan weeyaan wallahi. Asagana waa xaaska saddexaad Cali Calasow. Ha, sida tooska ah waa xaasaska nagala qabo ka mid yahay, laakiin wax Suuriya meesha laysma siinayo dee, waa meherxada baa lagu qabaa. Xataa dadka uu mataqaanaa caawinaayo meesha soo qabsanayo Habar Gidira ah hadday dhahdo qofka midow wuu la degaa. Ka sheekey, wuu la degaa. Asuu WhatsApp la aadaa, asuu wuxuu yidhahdaa anaa wax walba ku siinayo. Asuu luuqa dadka inta lacag ugu qaado ama jeebkiis ka siiyo dhahaa danaysa adeer macaan, anaa ku caawinaa. Ka sheekey, public xataa wuxuu u diiday Cali Calisow inuu qof Habar Gidira public soo istaago, dhibaata ay haysato waa baahanahay inuu dhaho qof Habar Gidira. Been kuma sheegaya, laandheero waa ninkaas, runtaa fiicana leysma xaqire because of qabiilkiisa wax walba kala weyn, wax walba qabiilkiisa kala weyn. Meesha uu soo ooyay waxaa waaye ree hebel waaye, gaxeega galay, ree hebelaan ku riixaynahe, waxaa waaye aha wax dhiibi maya. Fiiri, xataa haddaa qof Abgaala keento oo la caawin waayo, dadki inaa caysiin ma wax dhiibi maayo, dadka inaad hedin ma dadka jeebkooda Ilaahay subxana wataala qof walba xaalkiisa Ilaaha og. Qofka hadduu wax dhiibana walaal jiro, hadduu dhiibi waayana in la caayo ma haddee xoog laguma leh, xoog laguma leh. Mogta qofka waxaa lalama shaqaysan, asaa shaqaystay. Haddii maanta dhib jiro ay wada gurmadaanna walaal jiro. Haddii qofku wax dhiibi waayana maaha in qabiilkiisa la caayo. Haye, shaqsiyaala wax dhiibi waaye oo dad caawimaa Abgaala loo caayna. Abgaalka wax isma siiyo, Abgaalka isma caawo. Dadka dhan yaa noo daaweeye dadkeen, yaa noo caawiya dadkeena? Masiirka hooyadii baa lagu caawiyaa. Yaa Abgaal oo dhan ma intaa social media joogta umalaysin? Abgaal oo dhan ma intaa afarta xaba umalaysin oo sarqaamiinta naga iyo habrahan dadka islaamka daba socda umalaysin Abgaal? No, Abgaal oo dhan saas maaha. Abgaal waa dad xishoodo, waa dad hadduu baahan yahay xataa waa baahanahay ay ku adag tahay. Haddaan nii sheega, gabar Abgaal iyo wiil Abgaal oo tuugsanaya haddaa aragtid, waa ama dad oo wax masiibo saa'id ku dhacday oo ama dhaawac iyo wax xun gaaray, ama dad nolosha inta ka dhaca cabtoy noqdo. Waa qof Abgaala oo wallaahi normala hadduu gaajo baktinaya muu baktinaya. Gabadha Abgaal haddaysan shilinaysan yaayay goobeynay, shaahay geliyay, ciday shaqaalu noqonay, ciday shaqaalu noqonay. Asay la jiifanay, waxay cuntay kasoo qaadanaysaa, dharkeeday ka xiranaysaa, lacag yarna way ka aruursanaysaa. Maaha anaga gabdho tuugtuugsaday, gabdho meelo istaaga, naag tuugsanaysa daa Abgaal ma waraa. Anaga dad isla weyn aan runtaa dii sheegaa. Anigadaas milyuuna haddaan dhimanayo waa dhimanaa ma dhihi kari, gaaja ihaysa ma dhihi kari, $50 u dhimanaya ma dhihi kari. Fiiri micnaha isla weyninkii igu jiro iyo isqaaqaadkii igu jiro leh. Ilaahayga Maxamed sameeyey, Ilaahu bini aadana ii baahanay because qalbigayga adiga u jeeday. Anigu qof aad waxaa ahaa iskula sarrayso, magaca aan ka dhashtana aad u dhowraa. Waxaa aaminsanaaba Abgaalka oo dhan inay madaxa iska wadanaa, dad lacag wada haysto eber igoo faqiira xataa qalbigaa wax laga noqdaa. Ma dadkeena kuweena faqiirada xataa waxay taagan yihiin ma rabaan in la ogaado gaajadooda. Gaajadooda waa kana wacasla waa lagu xantaa, waa aragtay iyagoo sii baktinaayo gurigooda cambuur xataa waxaa laga karinaa, lagu leeyahay baasta cunaa, sarta dabaqa caasan deganahay, uu shaati cad, hal shaatiyo cada liisku kaa bedela, shan shaatiyo cadaa lagaaga dhigaa, maalinba kamera la soo gelina. Qofka wacaslaha oo originalka saxda eh maanta shaati cadow kuu soo xiranaa, berrina wuu kuu soo xirta, maalin saddexaad kalar uu kuu gelinaa buluuga. Adkaatay, kalar raqiisu soo gadanaa, Xamar waa geliyay buluug, shaati buluuga wataa hal xabale waa. Maalinta labaad waa saddexaad waa la jooga, haddana kalar waxaa lagu gelinaa kafaa halka shaati laa babedelanona. Ka sheekey mahaye dad noocaasana anaga ay dhibayso waxaa iga dhiman iyo waa gaajaysanaha iyo heblo waa iga maqan iyo wax ma haysta iyo dad oo noocaas anaga ay dhibaysaa nahay. Runtii Abgaalka laguma yaqaano dad gaajaysan sida caadiga, waana dad afgaabanay u badan yihiin, dad iska mataqaanaa.
Inta badan aan hadlin oo mataqaan iskala her iyo waxaa iska dhaaf iyo dhib ma laha iyo inkastoo hadda ay xoogaa hiidka gaaray Abgaalka, hiidkaa gaar runta fiican. Weliba gabdhahooda hiidka aad u gaara. Alla, maxay gabdho way haystaan been ilaha caay. Abgaalka gabdhahooda hiidkaa gaara, dhaqaala hadday noqoto, hadday hadal noqoto, gabdhahooda maasha Allah way rooyihiin. Wiilashiyan ka dhimana laad social media wiilasha noo imaada waa Diifle, waa Suuqbacaad, waa Kushiite, fiiri, waa Ubos, waa waxaasoo miiran baa noo joogo, waxaasoo miiran baa social media joogo. Abgaal ahaa lagu leeyahay. Haye, ka sheekee.